Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Tigreega oo isu diyaarinaya inay guluf colaadeed ku qaadaan, aan idhaahde, Arat Kilo oo ah meesha looga taliya dalkaasi Ethiopia, kadib markii wadahadaladii u socday Amxara iyo weliba Tigreega uu dhexdhexaadinayay Ridwaan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka ay gebi ahaanba fashilmeen. Labadii beri oo ugu dambeysay waxaa magaalada Makale ka socday shir xasaasi ah oo ay kurar weynta deegaanka Tigreegu kaga tashanayaan mustaqbalka, aan idhaahde, ayahooda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waa dhankaasi Eritrea idin geeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi ku sugan ayaa ka ergeynaya sidii guluf colaadeed loogu qaadi lahaa dalkaasi Ethiopia, sidoo kalena loo taageeri lahaa, aan idhaahdee, xoogaga Tigreega. Haddaba xogta oo rasmi ayaanu idinkala wadaagaynaa, maadaama saraakiil sarsare ay magaalada Muqdisho ay kula kulmeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadibna uu dhambaalo culus uu ka wada, aan idhaahdee, kooxdan Tigreega sidii la isugu soo dhoweyn lahaa, waa Tigreega iyo weliba dalkaasi Eritrea. Haddaba arrintaasi xogtaasi meel cidhiidhi ayay daawadayaal naga soo gaadhay, waana ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, Fano ayaa 3 beri oo ay qolqolka ama aan idhaahday godoodkoodii dib ugu noqdeen kadib waxa ay sameeyeen habeenkii xalay 24-kii saaci ugu dambeeyay inay soo rogaal celiyaan waa maleeshiyaadkaasi, iyagoo dagaalo xoogan ku qaaday xoogaga, aan idhaahdee, Makalakayaaga ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida waa Cabdi Maxamuud Cumar oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa codsanaya siduu uga bixi lahaa dalka, iyadoo oo laamaha ammaanka ee dalkaasi Ethiopiana aysan weli siinin ogolaansho uu kaga baxo dalka. Haddaba dhanka Tigreega oo uu rabay inuu u boqolo ma loo ogolaaday mise waa loo diiday? Dhanka dibadda oo laftigeeda uu bixi lahaa ma loo ogolaaday mise waa loo diiday? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa si weyn ula socdo oo ila falanqeyn doona saaxiibkay, ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalkaasi Ethiopia, Doctor Shido. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Doctor Shidow, bal Ethiopia maanta haynoo dambayso, Ethiopia iyo Cabdi Ile iyo kooxdan isku qoofalanaya Addis Ababa jooga iyo khilaafaadka iyo Faane iyo qoladan ma garanaysaa ee bahashu ay u suuran tahay iyo reer galbeedka kusoo qulqulhaya magaalada Addis Ababa iyo waa dib baynu ka geli doonaa. Waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya muddo 2 maalmooda ayuu ku sugan yahay magaalada Casmare ee caasimadda dalka Eritrea. Waxaa la yidhi madaxweynuhu qorshaha Soomaaliya marka laga yimaado Soomaaliya, arrinta Soomaaliya iyo Eritrea iyo xidhiirkooda iyo maxaan ku dhahay ciidamada loo tababarahayo iyo saraakiil la keenayo magaalada Muqdisho, xeryo ciidan oo ay ka furan doonaan Eritrea, waxaasoo idil marka laga yimaado, arrinta ugu muhiimsan waa in Ethiopia lagu sii dhuudhuujiyo lana mideeya baa la yidhi Tigreega iyo maxaan ku dhahaa Faano, sidoo kalena Tigreega ay iyagu dowladda federaal ahaan ayba taageerayaan ee lagana dabciyo oo ma garanaysaa nimanka la yidhaahdo Tigreega laga dabciyo oon aad loogu adkaynin oo ergaa tagtay baa la yidhi magaalada Muqdisho dowladda la kulantay. Marka arrimaha isku qoofalan maxaa ka jira mise waa kuturkuteen wey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Arrintaasi way jirtaa. Dowladda Soomaaliya waayadii ugu dambeysayba geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuuleysay sidii maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya cadaadis gudihiisa loo sii xoojin lahaa, xogaga mucaaradadana loo taageeri lahaa. Dowladda Soomaaliya waayadii ugu dambeysay waxay waday buunbuunin telefishinka qaranka oo xogaga dagaalka xoogan kaga jira gudaha Axmaarada iyo Tigrayga tacadiyadii loo geystay ay maaragtay ay caalamka usoo bandhigeen, iyadoo telefishinka qaranka laga baahinayay dagaalada gobolkaasi ka socda. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay hadda Eritrea madaxweynaha sida rasmiga waxyaabaha u tegay laba qodob oo garab socday ahaan. Mid waxay ahayd iskaashiga labada dowladood udhexeeya, waa Soomaaliya iyo Eritrea. Midda kaleetana waxaa waaye in ay Eritrea ay xuduud dheer oo colaadi ka taagan tahay oo fursado badan siinaya inay maaragtay
ay la leedahay ee Tigreega.
Ee Tigrayga ay la leedahay, in ay halkaasi looga faa'iideysto xukunka Abiy Axmed sidii loo ridi lahaa ama loo cadaadin lahaa. Marka waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea waxa uu tagay in Tigrayga iyo horta Eritrea la heshiisiiyo oo heshiiskii hadda waayadii u dambeeyey socday la dhammaystiro, in ay Tigrayga Cadaadis lagu siiyo laguna taageero inay xukunka Abiy ay meesha ka tuuraan oo lagu taageero, maadaama Tigrayga waayadii u dambeysay ee Lagu soo duulayay.
Xukunka Oromada.
Hadda waa in Tigrayga garab la siiyo, Axmaarada garab la siiyo, lagu wada taageero, Soomaaliya ay noqoto dowladda koowaad ee dhaqaalaha ugu badan bixinaysa. Eritreana waa inay noqoto fududeeyaha ee maaragtay dagaalka. See ku fudude Eritrea? Horta waa inay ay ammaan siiso Tigrayga oo Tigrayga ay u ogolaato inay hawshooda fushadaan.
Laakiin
Dhaqaaliyo hubna la mariyo meesha.
Laakiin shardi waxaa lagaga dhigay qoladan Eritreanka ee waxaan jeedaa ee Tigreega ee Muqdisho tegay inaysan haatan aysan weerarin amaba cadowgooda koobaad ayna ka dhiganin Amxaarada, laakiin cadowgooda koobaad ay ka dhigtaan nimankan ee Oromada ee Addis Ababa fadhiya.
Hadde Tigraygu waa horta meesha qorshayaal badan baa isgarab yaacaya. Laakiin qolo walba waxbaa muhiim u ah. Eritrea iyo Soomaaliya muhiimaddu waxaa waaye Ninkan iimaanka beelay in meesha la dhaafiyo.
In nidaamka meesha laga saaro. Abiy.
Ha, in meesha la dhaafiyo oo culayska lagu sii cadaadiyo. Marka Eritrea waxyaabo ay fulin karto oo Soomaaliyana fulin karin baa jira. Eritrea waxay fulin kartaa in Tigrayga, Axmaarada dhammaan laskugu keeno Eritrea, halkaasi lagu wada heshiiyo, barnaamij heshiis lagu yahay oo Abiy xilka laga qaaday in halkaasi laga abaabulo. Marka Ethiopia awood uma leh inay hawshaasi iyadu ay ka hortagto, uma leh. Laakiin Eritrea waxay hadday dhaqaale hesho, cid dhaqaale ku bixinaysa hadday hesho, sida Soomaaliya kale hadday dhaqaalaan bixinaynaa oo billions lacagaan ugu deeqaynaa raggaasi inay heshiiyaan oo ay Abina xilka ka qaadayaan, Soomaaliya dhaqaalaha meel ay kusoo hegsa way leedahay. Eritreana goob ammaan oo lagu heshiiyo ayay haystaa. Marka waxa laga wada hadlaya waxaa waaye waa ninkan maadaama labadeenaba cadow nagu yahay, niman uu cadow ku siiyo inaga inooga uu maaragtay uu si xun usii dilayn ay jiraan oo nimankii dee Tigrayga ahaa iyo Axmaarada ay jiraan, nimankaas oo gudihii Itoobiyana ku sugan, nimanka keliya Etoobiya isbeddel ka samayn karana ay yihiin, aan taageera laga wada hadlayaa. Marka Eritrea iyo Soomaaliya hadda waxay ka wada hadlayaan shirka albaabada u xidhan yihiin ee xalay ka dhacay madaxtooyada dalkaasi Eritrea. Waxaa lagaga wada hadlayay Asiyaas Afwerki inuu fududeeyo inay Tigrayga iyo Axmaaraba la taageero, ay labada dalba taageeraan, oo wixii midmadowgaha Tigray iyo Eritrea u dhexeeyey meesha laga saaro. Kadib hadduu xukunkani dhaco oo meesha la dhaafiyo, wax heshiis lagu yaala waa dhisan karaa, ma fahantay? Oo dalalkan ay nabad ku yihiin, Eritrea ay dhibaato oga imaneen. Marka Tigrayga qudhooda waa in barnaamijyo waaweyn laga saxo oo Tigraygu ay ogolaadaan war wixii ini soo gaadhay ninkii inii geystay yaa cadowgiina, laakiin Eritrean cadowgiina maa, Soomaaliya cadowgiina maa. Maanta ay xaaladdu inagu adag tahay waan ini taageeraynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhexdhexaadinayaa Tigray iyo Eritrea iyo Axmaara, dhammaan saaxiib buu ka dhiganayaa. Eritrea wuxuu kula kulmi doonaa Axmaaro Faana ah, saraakiishooda halka ku sugan ayuu la kulmi doonaa, Tigraygu la kulmi doonaa, Eritreadu la kulmi doonaa.
Kaamerada madaxweynuhu waa laga qariyay baa layidhi.
Waa laga qarinayaa, kaamerada waa laga qarinayaa. Eritrea waa dal military oo ma ade cid walba meel wax kama sawiran karto, ma fahamtay? Waxayna dowladda ayuu si badheer aynu sii daynin, cidi kale cid kale ma heli karto muuqaaladaasi, ma fahantay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud guul weyn baa hadda ku taagan yahay. Guushaas waxaa waa inuu fursad u helay inuu Tigrayna la kulmo, Axmaarana la kulmo, Eritreana la kulmo.
Go ahead u dhaho.
Ha, go ahead. Annaga Soomaaliya haddaan tabartana waa saas, dhaqaalana weydiiya idinkuna, qolo walbay meeshiina ka bilow. Caafimaad hadday tahay, xataa hadday tahay rag dalka dibadiisa loo qaaday caafimaad, annaga qaadayna, annaga ayaa qaadayna. Oo Soomaaliya haddaan maadaama adduunka xidhiir badan la leenahay, Eritrea meelo badan bay adduunka ka xidhiidhan tahay, sida dalalka Maraykanka iyo iskuma ficna Eritrea, ma fahantay? Annaga caafimaad meel kasta geenin.
Xog kalan kuugu darayaa. Waxaa la yidhi.